Garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo wafuuddiisu ay qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana soo dhoweynta wafdigan qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo ugu horreeyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaybta nasashada garoonka ugu horreyn waxaa warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabduqaadir, oo si diiran u soo dhoweeyey wafdiga wasiirka uu hogaaminayey.
Salaan kadib, macali wasiir, aday wasiirada ha dhowaada Baydhabo, ha ka dhowaada meelasinka jeeli, ha ka dhowaada magaaladin, ha ka dhowaada. Safarkin iyadan ka faraxsana. Kulley walaa shaqo elankooy wal guda gala doona. Magaaladii Baydhabo oo magaalo dowladeed ee shacabshay iyo saraakiishiya iyo dhamasiin diyaarsan, ha ka dhowaada dhini kasta. Iyadan ka faraxsana wasiirkii amniga dowladda federaalka ingnin koyo hana booqdo magaaladan, magaalo muddo saraakiisha iyo araga doonta siyo in shaqeeyeen amni ew xaaladii meelfayla marahayd. Runtii horumaro fara badanna ciidanka amniga iyo hay-adaha amniga guud ahaan suubiyaan. Fursad wale in hala doonta inaad aragta saraakiisha, fursad wale in hala doonta inaad aragta xarumo hay-adaha amniga ka shaqeeyaan guud ahaan. Intii aad roogto wali jeelnaa in walbadan na koo faa-idno, adayna walbadan aragta magaalada Baydhabo oo lakin kugu sheekeynaya eedan jeelna.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhankiisa warfideenka la hadlay ayaa si diiran ugu mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb qaadanaya soo dhoweyntiisa iyo guud ahaan bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in howlo shaqo oo la xiriirta howlaha qaranka uu yimid magaalada Baydhabo, maalmaha soo socdana kulmo gaargaara uu la qaadan doono laamaha amniga ee magaalada Baydhabo.
Wasiirada heer federaal, wasiirka arrimaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada, saraakiisha heer qaybeed iyo heer maxaa la yidhahdaa iskugu dhex jiro iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad baan ugu faraxsannahay booqashada aan ku nimid meesha la yidhaahdo magaalo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Waa maalin aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay meeshaan waxaan dhihi karnaa waa hooyadii nabadda. Dadka degan waa dadkii nabadda, waa dadkii dowladnimada, waa dadkii laga soo gaaray maxaa la yidhaahdaa isdhexgalka iyo isku milanka ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu waa iswarsan doonaa. Annagu safarkanagu waxay ahayd inaan indhendheyno oon soo kormeerno howlaha amniga si u socdaan iyo maxaa la yidhaahdaa ciidamada kala gedisan ee amniga sugayo nooc kastoo yihiin inaan indhahana kusoo aragno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiishiisa iyo guddoomiyaha degmada, la taliyaha ma ilaabin madaxweynaha, isaguna aad iyo aad baan u salaamahayaa.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo waxa uu ka qayb gali doonaa dahfurka xarunta wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo si casriya loo dhisay, isagoona sidoo kale kulamo gaargaara la qaadan doonaa saraakiisha laamaha amniga. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.